Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn isku shaandhayn degdega oo lagu samaynayo golaha wasiirada iyo sidoo kale wasiirro cusub oo la magacaabayo saacadaha nagu soo aadan. Xogta suuqa ku jirta iyo guuxa taagan ayaan kuu soo gudbinaya. Yaa ka mid a wasiirrada suuqa laga saarayo? Yaase ka mid a xubnaha cusub ee uu soo xushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Soomaalida oo quus goysa Itoobiya kadib heshiiskii badda, maxaa soo kordhay haddaba? Hoggaanka dowladda Soomaaliya ku dhawaaqay go'aanno kala duwan oo lama filaana, iyo sidoo kale damacii Itoobiya oo biyo qabow lagu shuba ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xidhiirka u jaraya dowladda Itoobiya laba sabab darteed. Khilaafka cusub ee Geelle iyo Abiy oo suuqa soo galay iyo xogta ku saabsan in go'doon la gelinayo Somaliland iyo Itoobiya ayaan kuu soo gudbinayaa. Afweerkina waxaa la leeyahay toddobaadyadana soo aadan magaalada Muqdisho ayaa laga yaabaa inuu yimaado. Warar hoose ayaa sidaasi sheegaya. Qodobadan ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan sheergaraya saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho kulan soo bilowda saaka barqadii bacdal khudbana laysku soo laabtay ayaa ka soconaya. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa go'aanno ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guuxii ugu xoogganaa oo siyaasadeed ayaa ka taagan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kala duwanoo dowladda ka tirsan ayaana kulankan goobjoog ka. Kulankan markuu soo gabagaboobo soo dhammaado, waxaa lagu wadaa oo laga yaabaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada waxaa ka maqan wasiirada ugu muhiimsan sida wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiiru dowluhu uu hadda sii haayo ka yahay, wasaaradda amniga oo wasiiru dowluhu hadda sii haayo ka yahay. Waxaa sidoo kale maqan wasiirka haweenka booskii ay ka dhimatay Khadiija Maxamed Diiri. Haddaba yay yihiin xubnaha uu soo xushay madaxweyne Xasan? Yaase ka mid a xubnaha daaqadda ka baxaya? Warar xooggan ayaa sheegaya in wasiirada la magacaabayo ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, amniga, haweenka, caafimaadka iyo sidoo kale wasaarado kaloo badan. Wasiirada daaqadda ka bixi doona waxaa ka mid ahaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, waxaana loo badinayaa in loo magacaabo wasaarad kale siday muujinayaan wararka hadda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale ku jira wasiirada daaqadda ka baxaya. Jaamac waxaa la leeyahay laba sababood ayaa xilka looga qaadayaa. Mid waa in khilaafka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga xal loo waayey, Odowaa xilkii looga qaaday, Ibraahimna xiisadiisu hadda ay taagan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u wadaa laba nin midkood, shaqsi madaxweynaha saaxiibo yihiin oo qurba jooga kana soo jeeda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug ka soo jeeda, ayaa loo badinaya in loo magacaabo. Warar kale ayaase sheegaya in musharaxii dowladda Soomaaliya ay wadatay ee Puntland u tartamayay Guuleed Saalax Barre laga yaabo isagana in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waa laba xog oo uu helay Suldaanka TV, waxaana suurtagala in labadaasi xog wax iska beddelaan oo la magacaabo xubno kale. Balse sida hadda xogtu nagu soo gaarayso, waxaa soconaya isku daygan ku saabsan in loo magacaabo wasiirada. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa la leeyahay isagana waxaa loo magacaabayaa shakhsi ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku beela doodisho ninkii laga dhigay safiirka. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in ay dhacaan isku dayo waaweyn. Tallaabooyinkan ayaa ah tallaabooyin lagu kala xulinayo shakhsiyaad. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale la soo warinayaa in isaga loogu cimaamado wasiirka gaashaandhigga inuu la yimaado, siday muujinayaan wararka haddana soo gaaraya. Isku shaandhayntan ayaa ah mid laysku khilaafi karo ama dib loo dhigi karo, waxaana socda doodaha ku saabsan in laysku waafaqo ka hor. Wixii ku soo kordhay dib aan ka eegaynaaye, bal dhinaca kale aynu eegno. Jabuuti waxaa laga yaabaa inay xidhiirka u jarta Itoobiya laba sabab darteed. Taniyo markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay heshiis la gasho Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay aad uga carootay, dowladda Jabuuti ayaa ku soo biirtay dagaalka. Geelle iyo Abiy xiriir ayay leeyihiin fiicnaa muddooyinkii dambe. Sidoo kale Itoobiya waxay isticmaashaa ayaa laleeyahay dekedda dalka Jabuuti, oo Jabuuti dhaqaalo badan ayaa ka soo galay ku qabtaa. Xogtu siday sheegaysa marka waxaa jira heshiis dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Geelle kulankii qadka telefoonka oo diiradda lagu saaray in dowladda Itoobiya garab istaag hiil iyo hoo ah ay u muujiso dowladda Soomaaliya, maadaama duulaanka Itoobiya uu yahay midaan xad lahayn. Arrintaasi ayaa ka dhigan in Geelle hadda uu ka jawaabaya qaadayana tallaabooyin ku wajahan Itoobiya. Dhinaca kale, madaxda sare ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hor yimid damaca iyo duulaanka badda. Taniyo markii uu soo baxay heshiiska Addis Ababa, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulan ballaaran oo lagu xoojinayo mowqifka ay Soomaaliya ka taagan tahay heshiiska Muuse Biixiyo Abiy, laguna difaacayo madax bannaanida dalkeenna, kaas oo lagu quusgoynayo damaca gurcan ee Itoobiya iyo helitaanka bad Soomaaliyeed. Weliba kulankan waxau ahaa kulan aad u weyn, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin culculus oo xilal ka soo qabta dowladda iyo kuwa iminka xilal ka haya. Waxaa looga hadla kulankan sidii looga arrinsan lahaa damaca guracan ee Itoobiya oo ay ku rabto inay qaadato qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya, taasoo meel adag ay iska istaageen Soomaalida. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya qaaday tallaabooyin badan oo looga hortegayo heshiis ku sheegga lagu boobayo dhulka Soomaaliyeed. Heshiis ku sheeggaani waa xadgudub cad, wuxuu xadgudub iyo gardarro ku yahay gobonnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna meel ka dhac ku yahay dastuurka Soomaaliya, mabda'iisa caalamiga iyo sidoo kale kuwa ku yaalla ururada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, waxaana ay waxyeello ku yihiin deris wanaagga iyo nabadda gobolka. Sidaasi waxaa yidhi Saalax Jaamac. Heshiiska Addis Ababa ee Soomaaliya lagu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayaa si weyn looga soo hor jeestay, maadaama uu yahay mid masiiriya oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ahaa oo Itoobiya weligeed ay ku taamaysay inay hesho bad. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyey arrintan, iyaga oo meel adag ka istaagay in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hor timid heshiiska Muuse iyo Abiy, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixay sharciga baarlamaanka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka Itoobiya iyo Somalilan. Haddaba gulufka diblomaasiyadeed iyo midka dagaal ee dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso ayaa sii xoogaysanaya, waxaana suurtagala in gulufkaani uu noqdo mid guulaysta guud ahaanba, siday qabaan khubaraha qaar. Dad badan ayaana qaba go'aankan siduu ku suuragelayaa haddii Itoobiya damaceed ay sii xoojiso. Waa tallaabada ugu weyn siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka haddana soo gaaraya. Waxaa suuragala in duulaanka iyo dagaalku wejiyo kale ay yeeshaan oo ciidan iyo qora caaraddii la isku adeegsado, siday muujinayaan warbixinnada hadda. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay dagaalka iyo duulaanku wejiyo badan inay leeyihiin. Damaca Itoobiya ee sii xargagoosanayana waxa uu yahay mid mar uun la yidhaahdo Itoobiya bad ayay heshay, Ilaahayow may 1 kilomitir ahaatee. Daawadayaal, qaybta commentiga nagula wadaag aragtidiinna, sidoo kale ku soo biira bogaggeena YouTube-ka iyo Facebookga ee Suldaanka TV iyo Suldaanka Media. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeenna. Nabadgelyo.